Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ah ku xiran YouTube channelkayga Guusha Nolosha. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Waxaa idin leeyahay walaalahayga, maasha Allah tabaarakallah, aad iyo aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta kuma soo koobi karo mahad celintiina insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay waa wada mahadsantihiin dhammaantiina inta ii share gareysa channelkayga, gabdhaha walaalaheeya. Maasha Allah tabaarakallah, shacabkayga quruxda badan ee sida quruxda badan subscribe-ka iigu saaray anigoo dadaal igu yareen oo yaa hafhafta iga dhammaatay, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Marka aada u wada mahadsantihiin aa idin leeyahay dhammaantiina. Waxaa idin leeyahay madaxa korkiisa meel laga sarreysa malahan oo idin saari kara, ma fahanteen? Marka asxaabta qaaliga ah, shukran aa idin leeyahay dhammaantiina. Channelka wuxuu u baahan yahay garab, maxaa la dhahaa, in la garab qabto, si fiican loo taageero insha Allahu tacaala. Fiidiyoda markaa soo dhigo aad ii daawataan oo si fiican ay iigu daawatiin insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Taasna waa idinkaga fadhiyaa, waana idin ogahay hadduu Ilaahay raali ka dhigo oosan maya dhihin. Walaalahayga, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Mar walbo dhiirigelintiina ayaa u baahanahay. Mar walbo maanta markaa idin weydiisto 1000-ka subscribe, sida aa quruxda badan aa iigula dadaasheen ayaa mar walbo aa igula dadaali kartiin, oon idinkaga codsanaya inaad channelkayga isii share garaysiin oo haddaad aragtiin subscribe-ka ay ii saartiin, haddaa weli aadan ii saarin ood ku cusub tahay. Maasha Allah tabaarakallah, sida gabdhaha kale iyo walaalaha kale, ama wiil ama gabar ha ahaadaano, si iigu dadaalayaan. Marka soo dhawaada walaalahayga, soo dhawaada. Meeshana adeega aan soo gaday ayaan hore wiig ka hor aan ka xanuunsaday, halkaana uu daadsanaay. Marka inta ka hagaajinaynaa insha Allahu tacaala. Sidaa ujeediin waa rootigii wixii la marsanayay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Walaalaha qaaliga ah, dee ma soo koobi karo, ma fahanteen? Ma soo koobi karo nimcada Ilaahay kusii. Waxaa waay alxamdulilah, Ilaaha mahadda iska leh. 1000-ka subscribe ka badan ayaan u qalmaa insha Allah. Idinkaan idinkaga fadhiyaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo oosan maya dhihin. Walaalaheyga, saa ujeediin meesha alaabta ilmaha ayaan ku kala aruurinayaa. Waan soo kala aruuriyey alaabtii. Marka hadda waxaa dubanaynaa bun ayaan dubanaynaa. Saliid ayaa dabka noo saaran. Bunka waa soo dhaqay, waa qalajiyey, ma aan idin tusinin, wuu qalalay, waa soo jabshay. Cidi bunduwo taqaanaa aad taqaana, ma fahanteen walaalaha qaaliga ah? Maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid dabka noo saarantaa, bunka wuu noo diyaar, alxamdulilah, Ilaaha maad iska leh. Kurbantii soo qaadanay, nimca Ilaahay waa, ma fahanteen? Waa iska jimceysanay, waa iska bunaysanay, qur-aankeena iska akhrisanay, alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Ilaaha mahadaasoo dhan u sugnaatay. Walaalaha qaaliga ah, xoogaa yar waa laysqabanaa, waa laysku kanjiirinaa, laakiin kuwa ku sabra Ilaahay hanaga dhigo. Alxamdu shukur rabbilcaalamiin. Marka waa kaasaa waa ujeedin, Ilaah waa naga soo gedinin. Maxaa kuleela mataqaanin bunka markuu saas u karsan yahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Hooyaday markaa bunka ee kurbinta iisoo dhiibaysay, waxaan ku dhahay, "Hooyo, kurbinaa rabaa bunka." Markaa dabta baaquliyaa ku shubtaa qoosla. Hooyaday markaasay tiri, "Aday baldaa islaamadaa tagta xataa cidir bun maa dubaysaa?" Marka maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaah maada iskale. Inta qur-aankeena noogu daaran salaada maqrib markaa dukanay, waxaa waaye qur-aanaa daaranay, alxamdulilah. Jawiga wuu noo deganaa, Ilaaha mahadda iskale. Guriga haloo daaro Albaqro, haloo daaro ruqyo sharciya oo guriga ilmaha, maasha Allah tabaaraka Allah ayaa jirto, YouTube-ka ku jirtaa. Marka daarta hadduu Ilaahay raali ka dhigo, Ilaahana xifdiyo. Anaga waxaa waa dadaalinaa, laakiin xifdiska Allah subxaana watacaala ayaan u daysanay, asiga ayaan. Marka saaka balanaa lahaay, hadaa iskool la aadeynin, dadka guryaha ku wada jiraan, banaanka cidlo, cabsi yaa habar ama oday waxaa arkay ey wareejinayo oo eyga ka rabo inuu soo xaarsiiyo, hawadana soo tusiyo banaanka ayaa arkeysaa. Maasha Allah, meeshaan iskaga lugeynayaa keligay, nalalka adduunyada dhan way daaran tahay. Yaa waqti hore waaye, laakiin mugdi waaye dhulka, ma fahanteen? Hadda 1 saac iyo waxaa waaye 2 saac oo 5 daqiiqa dhiman waaye, 2 saac iyo 10 balantaa la iiga rabay inaan tago. Marka meeshaan kusii lugeynayaa xoogaa yar oo lugeys waa, ma fahanteen? Lug dheerna ma ahan. Marka maasha Allah, mugdiyaan ku dha dhulka dhan cidlo, guryaha lagu kala jiraa, qabo waa haddana wax meelaha taagtaagan ma arkeysid. In ey doq ama oday ama habar ey wado inaa aragtid bis ma ogi yaa, ama qof kaleeto shaqadiisa u socdo ma ogi. Xilliyada camal waxaa waaye jiifka u dheer dadka, ma fahanteen? Yaa anigo saaka sida fasaxa loo galabo.
Yaa saakayaa jidkan socdaa, ma fahanteen? Inta kale waxaa waaye mara adeeg doontay oo soo laabtay ahayd bis, kabacdi inta kale gurigaaba ku jiro. Alxamdulilah, ilaah maad iskale. Dhakhtarkeygii meeshaanu ku yaalaa. Lugta adduunka soo tumay, asxaabey, waa ikanaa idin dhahoyaa meesha mugdiga adduunkaa socdo. Yaa mugdiga adduunka, walaahi bilaahi talaa. Ilaahay qabrigaa noo qurxiyo, asaaweyna waaxide kuwa ku dadaalan Allah naga dhigo. Waa soo galnay, albaabka ka soo galnay. Meeshaasaa fadhiisanaysaa, halkaasaa waxaa kula sugay dhakhtarka ku imaanayaa. Duqda wadanka duqooda waaye, yaa boqorada wadanka waaye. Duqdaas oo duqooday oo hadda ilmaheeda ku wareejisaa meesha u suran. Dadkooda ma dhammaadaan, waxooda madaxay u saaran yihiin. Anagana kuweena waa rifnaa, waa rifnaa, si kale mutaqaanid. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa ikanaa haddana qoraxdii soo baxda, ujeediin maho 2 saac iyo dhowraa la gaaray. Waxaa anaaba ayagaa waxaa u fadhiyaba 20 daqiiqo waa u fadhiyay, ma fahanteen? Ma maray meesha kugu caajisinayaan, kolka kugu dhageysanayaan. Markaa balanta aa leedahay ma marna dhaqso ay soo baxayaan. Waxaa hoos ka dhigma aqaan fiidiyogan. Waxaa ujeedaa hadda dhinac ka qaldan yihiin, laakiin waa tijaabiyey, waa ka bixi waaye, laakiin nasiibkiisa maa la dhahaa. Waa soo noqda hadda, gurigeyga soo aaday. Saa ujeediin, laa jidkii hadaaya mugdiga ahaay hadeertan qurux waa ujeediin. Abaa waxaa la dhahaa wiig kale ama wiiga kale soo sugaa la igu dhahay. Waa arkeynaa hadday ku xanuunto. Marka dhuunta cunugeyga yarka ha dheedheeleyna, asxaabta qaaliga ah. Gadacada u jiifa markuu igu soo farta baxsado cunuga, ma fahanteen? Dhuunta marka iiga taagsado gacanta qucaa iga yeertay. Marka dhuunta gudaha igama xanuunayso oo hoos gudaha wax kama lahan oo ima xanuunaydo, laakiin markaa dhuunta aan saas gadaal u dhaho, qoorta gadaal u leexiyo, u jaleeciyo, iyo markaa foorarsanayo salaada aad dukanaya i dooganaysaa, ma fahanteen? Iyo mar anoo iska jooga xanuunka dareemaa. Marka alxamdulilah, soo noqaa lay dhahaa abaa, ma fahanteen? Marka alxamdu rabbilcaalamiin. Marka walaalahayga, biyo cabaa laysoo dhahaa, ma fahanteen? Biyo caab aa laysoo dhahay. Marka alxamdu rabbilcaalamiin, ilaah maanta iskale, ma fahanteen? Jidkaygaa marka dhabi kusoo dhahay, dariiqayga dheeraayaa soo qaaday. Saaka soo mugdiyaa maraayay, aan kusoo laabtay iyadoo iftiina. Yaa markaa daktar kasoo baxay meeshii iftiina, laakiin nalalka weli way daaran yihiin magaalada, ma fahanteen? Iyo dabaqyada, maasha Allah. Jidka geeska waxaa waaye vakansiyaal, dadka ku wada maqan yihiin fasaxa, wixii qashimada qaadi jiray. Ciyaaladan waxaa meelaha iska dhigayaan aan ku dhahay, laakiin Deadland waxaa waaye, maasha Allah, quruxaan ku dhahay. Netherland waa la isku raacay inay wadamada kale ka qurux badan tahay. Beautiful land waaye. Yaa Allah u barakeeyo, annagana Allah nagu dhex xafido. Waa ku dhawaa dhex joognaay, ma fahanteen? Yaa walaalaha qaaliga ah, keenan Allah noo hagaajiyo oo noo qurxiyo. Ilaah idinkiisa loo duceeyo ee wadanka inuu Ilaahay noo hagaajiyo subxaana watacaala, saa awoodiisa weyn tahay oo wax walbaba awooda, insha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, boosada markaan guriga soo koraya aan soo maray, waxaa kasoo bixiyey geedkaas gabadheeda. Nalkaas waxaa usoo gaday markay yaaraka ahayd ayaa u dalbay aan ay haysatay. Marka waxaa ka halaabay, maxaa la dhahaa, jaarjiga ka halaabay. Meelay iska dhigtay, wax badan maba haysaninba, jaarjiga meelay iska dhigtay. Kabacdi markuu halaabo madaxaasna waxay tiri way iga sii halaabay, way xareysatay. Markii aan waxaan ku dhahay geedka lacag qaaliya ka bixiyey, hooyo macaan xafido. Okay igu tiri, dhalinyar waaye hadda. Dhalinyar maxaa ku taqaanin? Waxaa waaye waa laga titilaabsado, ma fahanteen? Ilmaha ka aruursan ku dhahay, way kaa haleynayaan. Hayay dhahda, laakiin horteeda ugu sii socota, ma fahanteen? Wuu ka halaabo. Marka anigana markaasna ma aqoonin si loo in la heli karo, ma umaleynin. Mar waxaa umaleynaa hadduu halaabo oo qalaasiya, ma fahanteen? Laakiin ilmaha ayaga kaa cilmi badan, way raadsatay. Mar dambo oo kusoo dhacay in la raadiso ee website ay ka dalba karto. Marka way heshay. Yaanyuurta way yaabantaa, waxay taagantahay waxaan maxaa waaye guriga kusoo kordhay adduunyadan, shucaacan maxaa waaye intay meesha u kortay. Marka walaalahayga, hadduu ka halaabo, haddii marka uu idinka halaabo, waa la dalba karaa. Magaciisa iyo wixiisa meesha hoose aan idin soo sheega, insha Allah. Walaalahayga, Meesha hoose idiin soo dhigaa aan ka wadaa walaalahayga, cunugeyga yaraa iisoo galay, marka codka waa jaray, ma fahanteen? Alaalaabeedin waa kuwaasaa, armaajada saasa u kala hagaajiyay, sidaas quruxda badanaan ka dhigay, sidaa ujeediin wixii oo dhan waa kala toosiyey, maasha Allah tabaarakallah. Alaabtan waa kala bixiyey, wiilka banaanka wixiisa u dhigay meesha awal gudaha ugu jireen soo usoo qaato. Haddina caag kale u raadiyi waaye marka dukaanka la ii furo oo asiga wixiisa inaa caag gooni ah ugu shubo waaye, sababtoo ah gabar yaraa noo imaada, gabadheeda saaxiibo leh, gabdhahay waxay u keentay guri ayay u keentay oo alaalaabey gabdha la dhex seexseexinayo. Wiilkii kuwii oo kula dhagan yahay gabdhihii wuxuu leeyahay waa idinla dheelaa, ayaga waxay taagan yihiin war wiilaa tahay, wixii wiilasha lagu dheelaa kuwaas xag ku yaalaan baabuurta wiilasha wadwadaana wadwad. Meeshaan waxaa laga yaqaanaa wiilasha waxaana hays ku dheelaan, gabdhahana waxaanay ku dheelaan, ma fahanteen? Bombalayaasha iyo waxaaseti gabdhaha dhar u gelgeliyo wadwado, ma fahanteen? Marka asna wuxuu taagay idinka waa ku dheelaysiin, anna waan rabaa. Marka dee gabdhihii wiil wiil isugu kaa xigaan yaa sheekada. Marka waa sheeko kale, asxaabta qaaliga ah. Buni cambuuladeena waa kuwaasaa, daangadii yaa shaaxeyna cadeyska ahaay waa ujeediina umaleynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu cudurkan jiro sanadka cusub oo noo dhalanayo inuu kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala noogu dhalsiiyo oo cudurkan naga qaado saa awoodda leh. Ilaahu rabbi raxmaan oo meel nooga rar, Ilaahu naga rar, Ilaahu naga rar oo naga dhamey wax walba culeys ee naga noqday, walaahi bilaahi tallaahi, subxaana Allah. Marka fooxeen yaa noo daaran, walaalaha qaaliga ah, waa idinkaasahay, waa ujeediin digirta iyo maxaa la yirahdaa bariiskani say u kala soocan yihiin, waa ujeediin oo maleynaa. Igaarka cidda markuu cambuulo iyo bun inuu cuno uu rabo yaa waxaa u sheegaya gabdhaha cidda u dhashteen way yaqaaneen, fahanteen? Gabdhaha cidda soo galay oo lasoo guursado yaa igaarka cidda waxay rabaan, fahanteen? Cambuulo ama galeey midda markaas lagu daro oo kala soocan, ma fahanteen? Saxanka markuu ka dhameeyo wuxuu rabaa inuu arko saxanka saliidi oo cuniyo bunkii cambuuladii saliidii uu rabaa inuu meesha ka arko, wax dhooqa dhooqa ama jeclo. Marka gabdhahana saasaan kula talihaa ee reerka soo galaya. Kheyraa idinkaga tegay. Salaamu calaykum.